Raxiim. Halkan waxaan ka bilaabaynaa, halkan waxaan aan u joognaa caasimadii Saylac ee Ciisuhu lahaa, ee xafladda xeerkii Ciise in lagu dhigo loo diyaariyey, ee maanta uu Ciro haddana ku dhawaaqay, hortii hore uu fasaxay ee uu haddana ku xidhay ee uu haddana maanta ku dhawaaqay. Waxa weeye, Ciise meeluu joogaba waxaan ka naqaanaa xeerkayagii Saylac waan geynaynaa. Ciisena siduu u dhan yahay Saylac wuu tagayaa. Ciddii Saylac igu timaadana waan is arki doonaa. Waxaan saleeyahay, Cirow, adigu reerkaa aad ka dhalatay ee Isaaq isoo dhaafi, isoo dhaafi. Halkuu inaan yahay iyo hadduu odayga isoo dhaafi. Haddaanad madaxweyne amarkiisu soconaya haddaanad ahayn oo cishabaynakayna ku yimaada aad raacayso, foodkaan ku foodnana waa kugu khasaaray. Madaxweynaha nooma tiid, tolkaana isoo dhaafi, iyaguna kaaga dhiban meesha. Saasaan leeyahay, Cirow, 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 tolkaa isoo dhaafi.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay halkaa waxaa jooga waxa weeye beesha Ciise weyn iyaa halkaa galabta joogta. Waxaan leenahay arrinkaa maanta Ciro ka soo baxay, Ciise meeshuu doono ha joogo, amba Etoobiya ha joogo, amba Jabuuti ha joogo, amba Somaliland ha joogo, amba dibadaha Carabaha ha joogo, hadalkaa Ciro ka soo baxay Ciise uu wada damqay caawa. Ciise mana dhalla mana dhaqana intuu maaragtay Saylac Samarun ku doodaayo. Ciise wax dhalana ma yeelanayo, wax dhaqmana ma yeelanayo.
Ma yeelo.
Ma yeelo, ma yeelo. Cirow, taa waad ku khasaartay, taa waad ku khasaartay. Hadalkaa aad tidhi waad ku khasaartay, tu lagaa yeelayana ma aha. Balla inooma xidhna. Biraan soo galaya Ciise, biruu soo galaya. Ciidan haddii aad leedaho halkaa kaa joogo, reerkii meesha doonaya aan is aragna horta isaga ka soo saar ciidankaaga, ka soo bax, ka soo saar. Saylacoo la waayaana waa Ciiso nin laga waayey, nin la waayey unbaa Saylacoo la waayana waa Ciisoo la waayey. Taana caloosha geliya. Dowladda Somaliland wixii dhisay annagay ahay, wixii cagaha u joojiyey annagay ahay, waxay nagu dhisnay annagay ahay, annagoon saami qaybsi ku haysan, annagoon wasiirra ku haysan, annagoon madaxda waxba ku lahayn, haddana nabadgelyadeeda Ciisa usha u hayay. Maantay ka baxday taasina faraha, taasina maantay ka baxday. Isan eeb dambe oon isku raacnaana ma jiro. Waxa weeye waa Saylacoo la waayey, waa Ciisoo la waayey, Ciisoo la waayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Joog aduu joog dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay dowladda Somaliland ee Cirro madaxweynaha u yahay dowlad maahina, waa waxay noqotay qabiil. Waxaynu isku diraysaa dadkii shicibka ahaa, iyadaa biraha iskugu dhiibaysa. Dagaalkaa uu maanta cilaamiyeyna Ciro waan ka guddoon, annaguna kaa guddoonnay.
Waa ka guddoonnay.
Waxaad ka heshaan leedahay.
Waxaad ka hesho.
Waxaad ka heshaan leedahay. Waa inoo dagaal, waa inoo xabad, waa inoo dil. Waxay kaa joogaan meesha soo dhaaf. Anigu habeen kama dhimayo, ayaan kama dhimayo, ayaan wakti kama reebayo. Ciise uu ku qabsanayaa inaanay yari haddaynay ka hadhayn halkaasuu ku dhimanaya. Ciddii aad wadatay adigu bay soo dhaaf. Waan qof waana kaa
Soo dhaafa.
Ciidankaaga soo dhaafi.
Haddii kale ay difaaca soo joogsan waa isku isku nimaadna Saylac aan saragna. Waa kaa guddoonayna waxaad iclaamisay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan galabta waxaan u taagannahay cuqaashii Cabdi Geedi iyo Hadayte ayaan u dhannahay, dhallinyaro, waxgarad, waayeel, intaa waan u dhannahay. Galabta nafta waa shikeed baxda, dhimashaan u taagannahay. 35 sano waxaan dugsanaynay oon hoos joognay qabiil baan qaran moodaynay. Inay qabiil tahayna galabtay caddaatay, oo kolba inan yaroo xildhibaan ah oo odo yaroo koofiyad baclaha hadalkiisa uu soo qaadayo soo dhex marayuuna madaxweynahayn Ciro ma galabtay caddaatay. Dowladda waxaan u sheegaynaa, dowlad maahayna waa qabiile. Waxaan u sheegaynaa Saylac galabta inta joogta maahayna inta ka maqanay caawa Ciise nin xaggeelis ayuuna ka maqnaanayn, waana ku dhimanaynaa. Saylac oo maaragtay aan weyno oon xafladda ku qaban weynaana waa Ciise la waayey. Dowladda taa aan u sheegaynaa, ciddii Saylac nagu haysata iyo reerka maaragtay aad hor boodboodaysa ka cabsoonaysid ha noogu yimaado. Samaroon annagaa iska celina, gacanteeda iska celinaya.
Ha noogu timaado.
Noogu yimaado. Adigu isoo dhaaf waxa jabhadda meeshaad ku urursay ee maxaabiista isoo dhaafi. Waagii noogu baryay Saylac Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tolkayna waxaan leeyahay, Ciisow, meelaad joogtaba, Ciisow, ballanteennu waa Saylac.
Waa Saylac.
Ballanteennu waa Saylac. Balantii uu qabtay 14-ka bisha uu qabtay Dowlad moodayna waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Way ka soo horreynaysaa, way ka soo horreynaysaa. Berri uweysku ha ka soo horreeyo, induu ha ka soo horreeyo.
Hadalka ugaaskaan sugayna.
Hadalka ugaaskaan sugayna. Ciise meeluu jooga aabba kalaa leeyahay. Aabba ugaas waan sugaynaa hadalkiisa, waana salaanayna. Salaan maaragtay kashiya laabka soo waan u diraynaa. Dalkayaga inaan difaacano oon u dhimanno oon dhiigga u daadinaa diyaar baanu nahay.
Diyaar baanu nahay.
Ciisow, dhimasha cusubna saaka galabta ma qormayso.
Oo islaamkii ka soo jeestay oo dadka islaamka neceb oo Soomaali neceb oo caalamka buluugu dhibaya baa tihidiin. Horta idinka waa in laydinka dhex saaro Soomaali, magaca Soomaali. Wallaahi waa inaan iga tirtirno oo bilaahi idinka tirtirno oo tallaahi idinka tirtirno, magaca Soomaali idinka tirtirno. Horta niligeeba xabuushtaad ka timaadeen, ardul xabuushtaad ka timaadeen, Orthodox baad sheegateen. Idorow, Orthodox baad sheegateen, ardul xabuush bay ka yimaadeen. Haa, war adaa dhilooyin dhilooyin idinkaa wada ee faraha inaga wada xidhaa ku raaxaysa, reenkan iga yeersiinaya, annagana dhinacana iga soo garaacaya. Samarana waxaan leeyahay, iyo Ciisow, isa soo raaci madeerayaa.
Waaba dheheen waa.
Idinkaa dhilooyin ah oo wada dhilooyin oo la wada yaqaanaa oo wada garacyo ah oo ilma xaaraan ah oo xabuush ka timi oo Orthodox ah. Waa ka kiinii weynaa Juudaan, gaalkii ugu weynaa, waa ka lagu dhacaano shubaya biicaanaha. Waxay dhahaan baptist bay dhahaan cadaanku. Wadanadan joogno waa marka ilmahooda gaalka dhasho ayaa biyo lagu wax lagu shushubaa biyo. Odayga intii Allah ka intuu fadhiisay, odayaal Orthodox hoos fadhiistay, ka xidh faraha fataaliinta ee caayanadeer ayaa lagu caano shubayay. Halkee odin buurya qabo Orthodox yuhuuda, nin islaam isku sheegaya caano shub ah. War horta magaca suma lagaa tirtay, xabuush baad ka timaadeen, xabuushtaad ka timaadeen baan horta idinku celinayna anagoo wallaahi Soomaali weyna, Soomaali weynay ha loo kaco reer Awdal, reer Awdal ha loo istaago, oo qaaran hadday noqoto oo hadday hel noqoto oo wax kasta noqoto. Wallaahi reer Awdal way dulman yihiin, waa dad masaakiina, waa dad aan dadka dulmin, waa dad
Wasiir baa is casilay in adeer hadda codkan shidayaa balaari.
Dee hub ma haystaan xitaa walaal, hub la'aanta uga daran.
Yaa.
Adeeray, hub gata, wax gata ka inoo shid, hay shid inoo shid.
Bal codka inoo shidka kuwinay waa kugu soo celinaya inaad bal siida update-ka inaad nala wadaag update.
Wada shaqeynay sanadka ahayd sidaan u wada shaqeynay. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqayaa. Qaranka reer Somaliland waan u ducaynayaa, waan una mahadnaqayaa intii aan xilkaa hayay, siday ii garab taagnaayeen, siday ii support garaynayeen, siday iigu hambalyeynayeen xilka iyo hawsha sidaan u gudanayo. Aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale oo iga baahda diyaar baan aho ninka siinayaan ahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerka iyaga iyo gobolka iyaga iyo tolka iyaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqayaan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo kaamiyi dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin danay kala dhaafsanaya, nin de miihi kaa kursigii ninkii u hilanaa iyo ninkii u holanayowga. Welcome baan leeyahay. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, idinkuna saxaafadda aad baad mahadsan tihiin. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa intaa, waa 12 daqiiqo ka hor hadlay.
Landheere. Landheere. Landheere, landheere, wallaahi billaahi tallaahi, geesi hadduu jiro waa ninkaa.
Geesi weeye ninkaani, 12 daqiiqo ka hor weeye.
Ha, nin damiirle wey. Waa wasiirkee buu ahaa? Wasiirkee buu ahaana inadeer?
Wasiirkii maalintii dhood ku dhawaaqaye weeye, maaragtay in Saylac maaragtay lagu furo. Wasiirkii maalin dhowto ee maaragtay lahaa xeerka Ciise.
Ha, ninka xeerka isa ku dhawaaqay miya?
Haa, yuu ahaa horta walaal? Maciisuu ahaa.
Inaadeer waa Samaroon ninkaasi waa Ha, waa Samaroon, waa la yaqaane ninkaasi.
Laba Samaroon.
Maalintii shalay daraadna waa lagu qasbay hadalkaasoo ilaa xalay nimankii
Ma iga raali noqdo yidhi foosta la igu soo riixee.
Ha, hadda ilaa xalay ninkaas sidii loogu dheganaa Samaroon xalay waxay lahaayeen nasabadaba waan ka saaraynaa ninkaasi, dhalasho dambe iyo nasabo dambe reerka uu ka sheegan doono ma jiri doonto. Marka wuxuu dareemay xanuunkii dadkiisa xalay sidii looga xumaaday hadalkiisii. Marka inuu xilkiisa iskaga casilo waa gobonnimo, waayo wuxuu ku raaligelinaya ama kalsoonidii dadkiisa ku soo celinaya.
Dee maya, kuwa kalaa walaale ku dhiiranaya.
Waxaa dhintay inanku walaalkii dhalay bay xabad qaaday.
Inaa lillahi wa inaa inaadeer waan soo kufinaya.
Ku soco, ku soco, kuwinay, ku soco inaadeer, ku soco, ku soco, ku soco.
Baan joogaa inaadeer, waan soo kufinaya, raalliga meel baan joogaaye. Marti meer baan joogaa, ciilka ay qabtay waan adkeysan karo markaan ku arkay adoo furan, anna waan furnaa hadaaye, waan iska soo xidhay.
Marka waxa weyn, ilmaadeer, waxaan leeyahay Ciisow, ilmaadeer reer Jabuuti oo kaca, please, waa idin baryayaa, ka kaca meesha fadhiga, ka kaca. Walaaladin Samaroon waa walaaladin. Dadkan wasladeera xaaraanta ee Soomaali ku ah ee waslada kansarka ah, waa wasladeero hilibo kansar Soomaali ku ah, wallahi alcadiim, because nin Soomaali diid ah, nin calayn, nin waxba ogolayn ummadda inay ka noolaato ma ogola. War xaafad guriga anaga meeshii nugays.